Xukuumadda Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee Sodma, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, oo dhowaan sheegay inuu waayey cid markaasi ka guddoonta gargaar loo qorsheynayay in Puntland la geeyo, taasi oo dowladda federaalka gaar ahaan hay-addaasi ay ugu tala gashay dadka ka soo barakacay dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Haddaba wasiirka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland, Ubax Cabdirashiid, ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in maareeyaha Sodma uusan daacad ka ahayn sheegashada, uuna boorka isku qarinayo sida ay hadalka u dhigtay, islamarkaasina uusan ahayn warkaasi mid waxba ka jiraan. Wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay ahayd inuu isaga iyada la soo xidhiidho, maadaama ay Puntland dhinaca gargaarka iyo masiibooyinka ay u qaabilsan tahay, taasina ay tahay midda keliya ee markaasi lagu rumaysan karo warkiisa hadduu yahay mid jira. Waxayna sheegtay inuu warka agaasimaha hay-addaasi uu sheegay uusan ahayn mid markaasi wax ka jiraan, taasina ay beddelkeeda tahay inaysan Puntland dowladda federaalka Soomaaliya waxba u soo wadin. Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland, Ubax Cabdirashiid, oo markaasi hadalkaasi ka jawaabaysa ayaa waxa ay sheegtay in deegaanada Puntland ay markaasi xaaladaha dhinaca gargaarka ay ka jiraan, hase yeeshee uusan la soo xidhiidhin agaasimuhu, taasina ay tahay mid keliya oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in markaasi ay sheegato wax aysan deegaanada Puntland u qaban. Xukuumadda Puntland gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Puntland ayaa dowladda federaalka gaar ahaan hay-adda waxa ay ku eedeysay in markaasi agabka iyo waxa ay doonaysay in hay-addaasi ay keento Puntland ay yihiin mid dhacday, waa sida ay wasaaradda hadalka u dhigtay, taasina ay tahay midaan markaasi deegaanada Puntland looga baahnayn, iyada oo markaasi khilaafka u dhexeeya Puntland iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya uu gaadhay halkii ugu sarreysay, maadaama ay markaasi si weyn isu haystaan hay-adihii hoose ee labada dhinac, taasina ay tahay waxyaabaha markaasi shacabka deegaanada Puntland ay la daalaadhacayaan, dhibaatada faraha badanna ku haya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.